Wasaaradaha warfaafinta ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa qoraallo kulul isugu jawaabay kadib qoraal shalay ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, taasi oo u dhignaa sidan: Dowladda federaalka Soomaaliya waxay aad uga xun tahay tallaabooyinka guracan ee maamulka Somaliland iskugu dayayo inuu ku afqabto warbaahinta iyo dadweynaha gobollada waqooyi ee dalka, kuwaasoo ka dhiidhiyey safgaradka sharci darrada ah ee xadgudubka ku ah gobonnimada iyo sharafta dadka Soomaaliyeed ee uu la soo galay dowladda Itoobiya. In la beegsado weriye iyo warbaahin si madax bannaan oo dheeli tiran u tabinaysa wararka iyo xaqiiqada deegaanada Somaliland ka taagan maanta oo ay ku kaceen laamaha amniga ee Somaliland waa nasiib darro muujinaysa halka uu taagan yahay heerka ku-xadgudubka xuquuqda aadanaha iyo ku dhaqanka sharciga. Dareenka waddaniyadda iyo daljacaylka ku jira dadka gobollada waqooyi xoog laguma muquunin karo, lagumana afqaban karo, waxaana xoojinaysaa in kacdoonka shacbigu laba kacleeyo. Hay-adaha amniga ee maamulka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in ay ka waantoobaan uhiilinta iyo garabsiinta is-afgaradka sharci darrada ah iyo damaca Itoobiya ku doonayso inay ku qaadato dhul iyo bad Soomaaliyeed, taas oo khatar ku ah mustaqbalka iyo karaamada dadka gobollada waqooyi ku nool iyo guud ahaan midnimada shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxa ay si buuxda u bogaadinaysaa uguna mahadcelinaysaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka gobollada waqooyi oo sida lagu yaqaanay dalkeenna meel adag iska taagay, iskana diiday damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso inay ku qaadato qayb ka mida badda iyo dhulka Soomaaliya. Dhinaca kale, wasaaradda warfaafinta Somaliland oo qoraalkaas ka jawaabaysa ayaa iyaduna soo saartay qoraal laba bog ka kooban, kaas oo u dhignaa isaguna sidan: Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay u aragtaa hadallo deelqaaf iyo liddi ku ah qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, taasoo isyaalyeel uga hadlayaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay ku duudsiyayaan masiirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay Jamhuuriyadda Somaliland ku eedaysay inay isku dayeyso inay ku afqabato saxafiyiin iyo dadweyne ay ku sheegeen inay ka dhiidhiyeen heshiisiis afgaradka ahaa ay wada gaadheen dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxaannu la soconnaa in hay-adda nabad sugidda ee maamulka Muqdisho ee NISA ay bilowday ugaadhsiga dadka ka soo jeeda Somaliland ama leh lahjadda reer Somaliland, inay haddana iska dhigayaan kuwa nasteec u ah shacabka iyo muwaadiniinta reer Somaliland. Waxay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland xasuusinaysaa in labadii dowladood ee Soomaaliya soo maray 1960-kii ilaa 1991-kii ay tii Aadan Cadde niyad jabisay doonistii midnimada Soomaali weyn, markii ay si weyn u xaqirtay ummaddii reer Somaliland ee u soo hilowday, halka tii Siyaad Barrena ay naf iyo maalba ay burburisay dadkii reer Somaliland. Waxaa si toosa baraha bulshada looga daawanayay muwaadin reer Somaliland ah, Cabdibaasid Maxamed Gaani, oo warbaahinta Muqdisho ka taageeray heshiiskii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland la gashay Itoobiya, kaasi oo ay gacanta ula tegeen saraakiil ka tirsan NISA, kuwaasoo ugu dambayntii boobay meheradii uu ku haystay mid ka mid ah suuqyada Xamar, iyadoo markii dambena si baxsada uu ku soo gaadhay caasimadda Hargeysa. Waxaa la yaab leh in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u fasirato xorriyaadka aasaasiga ah ee u oggolaanaya shacabka reer Somaliland inay ra'yigooda ka dhiibtaan midka lagaga soo horjeedo qarannimada Somaliland, laguna taageerayo falka xaasidka ah iyo hinaasaha ku dhisan ee ka imanaya maamulka Banaadir. Shacabka reer Somaliland ma aha kuwo lagu qaldi karo hadalla iska oohin ah, iyadoo si yasma ah loogu yeedhayo magaca gobollada waqooyi. Ummadda reer Somaliland waa kuwa dhuuxooduba uu buuxdhaafshay jacaylka ay u hayaan qadiyaddooda ay u soo dhabar adeegeen kuna waayeen wixii ay tabceen boqolaal sanno ka hor, maantana ay dib u yabyabteen, kaasi oo dhowaan ay rajeynayaan in calankoodu ka dhex muuqdo golayaasha caalamiga ah. Ugu dambayntii, dadka reer Somaliland ee ku nool Xamar waxaa lagu wargelinayaa inay ka taxadaraan hagadaamada iyo dabagalka ay ku hayaan ciidamada NISA, si aanay dhibaata uga soo gaadhin falalka ay dowladda Soomaaliya ku beegsanayso muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee dhulkaasi ku nool.